Magaalada Boosaasana waxaa maalintii saddexaad ka socda tartanka dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Jaamac Dabaraani oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso.
Tartanka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka socda xarunta Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ku tartamaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda wax ka barta. Waxaa halkan lagu soo bandhigay agab dhaqameed kala duwan. Waa ujeedaan daawadayaal, faraska aan kor saaranahay waxuu ka mid yahay xayawaankii halkan lagu soo bandhigay ee Soomaalidu ay caanka ku tahay. Waa geenyo, waa ujeedaa quruxdeeda. Waxaan cabsiba ku jiraa mar dhow inay ila cararto. Ilaah baa xaal og sida wax noqonayso haddii ila cararto, weligeyba ma fuulin. Bal waxaa marka hore aan ku bilaabayaa Jaamacadda Bariga Afrika weeye. Halkan waxay ina soo bandhigayaan gabdhuhu tartan dhaqameed. Halkan ayay ciyaar dhaqameed ciyaarayaan. Abwaaniinta ayaa la jooga oo ciyaartii fiirinaya. Waa ujeedaa abwaan Shube oo qiimeyn wada guud. Waxay qayb ka tahay tartanka maanta ay kaga qayb galayaan qaybaha kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika. Qiimeynta waa socotaa, weli waa socotaa.
Casarkii haddaan caana kugu siiyo, cishihii haddaan sarar cusbale kugu cashaysiiyo, waa caafimaad ragga haddaan cagaha kuu duugo, aadan caloosha igu hayn cali ow yeelkaaye.
Haye. Haye. Sidee dareenkaagu yahay maanta?
Caanahan waa waxay ahaayeen waa ciirtii, subagii baa laga bixiyey, waa yar dhanaanaadeen. Hadda waa u baahanahay, laakiin markii miyiga la joogo awrtaa la siiyaa. Marka hadda anagu awr ma nihin, laakiin.
Maanta caadi maanaan ahin.
Haye. Haye.
Waxaan cunay anigu soortii baan cunayaa, aynu dhaqanka hidaw lahayn.
Haye. Haye.
Waxaan ku cunayaa xeeradii laynagu talagalay oo inaga qaaday saxankan xunkaada magaalada yaalla hadda.
Haye. Haye.
Waxaan soo jeednay saxankan iska dhaafo, xeerada wax lagu cuno. Fandhaalkiina waa haystaa wakaa.
Waa kaas. Waay, haye.
Caanahan waa caani ciirta.
Haye.
Waxaan u malaynayaa muddo 20 sano ayaa igu dambeysay. Maanta waan dhadhamiyey, bal haddaan cabbayaa runtii.
Waa gartay. Adiguna maxaa gacanta ku haysaa, walaale?
Aniga waxaan ku hayaa ruub, waa bur dambas yaa lahaa, bur ruubka lagu dubo.
Haye. Kana muxuu yahay?
Kana waa soortii.
Waa soorti. Okay, waa yahay.
Bariis iyo baasta beerkan ka qabtay soortii waa.
Haye, waa yahay. Ciirtu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay soo bandhigeen dhaqanka kala duwan ee halkan ay ku soo bandhigeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika. Caanahan goormaa idigu dambeysay? Waxaa laga yaabaa dadka inta badan oo daawanaya TV-ga ama Facebooka ama YouTube-ka inaysan aqoonba u lahayn ciirtu waxay tahay. Waxay u eg tahay ciirta waxaa ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoolaha laga helo, waana qayb ka mid a caanaha oo heerkaas la soo gaarsiiyey. Aan daawanno bal sida loo sii qiimeeyo qaybaha kala duwan. Abwaanka ila jooga, abwaan, ciir goormaa kugu dambeysay? Bal ku soo dhawow. Raggii ciyaar ciyaar buu caano iyo cad uga dhigay maanta.
Bismillah, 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 bismillah.
Haye.
Waxa kasta lama soo.
Waa gartay, waa gartay.
Aad iyo aad mayac iyo karuur iyo anaa maaxda kuu shubin, anigaa mulaaxoo dhashiya mooga kaa bixin.
Haye. Haye. Haye.
Maryan hooyada waxaa la sisigta maandeeq.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug oo ah nin aad uga dambeeya dhaqanka ayaa ila taagan. Tigay, maanta oo kale maxaad dareemaysaa? Meesha taaganna waad aragtaa.
Maanta oo kale waxaan dareemayaa Soomaalinimo. Ummad baynu ahayn taariikh fara badan leh, kumanaan kun oo sano soo jiray. Waxaan ahayn ummad isku kalsoon, waxaan ahayn ummad isku filan. Inaan isku kalsoonnahay waxaa daliilu ah markii la maqlay dayaxa la tegey, abwaankeennii Soomaaliyeed Dhoodaan wuxuu yidhi: orgi fuulnaya ama qabaal mii ka dhiganaaba, toddobaadka dambe waa inaan dayaxa gaarnaa.
Qabaalkiyo qabaalka waxaa laga yaabaa xitaa inaan garanayn.
Qabaalka geela lagu waraabiyo iyo xoolaha ayaan haysanaa ayuu yidhi. Xoolana waynu leenahay, fardana waynu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad isku filan oo waxa ay cunaysana dhulkeeda kala soo baxda, dharka ay xirato tolota, waxa ay ku nooshahay aqalkeeda oo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyeen. Sida daliil waxa uu halkan farniijarka iyo alaabta taalo oo dhan gabar Soomaaliyeed baa samaysay. Aqalkan oo dhan materiaalka uu ka kooban yahayna gabar Soomaaliyeed baa samaysay. Ummad marka waxaanu ahayn isku filan.
Dhigatay kuliyadda dhaqaalaha.
Haye.
Halkan waxaan ku lulayaa haantii ciirtii baa ku jirta, heesteedii baa noo akhrinayaa.
Haye. Wax yar, haye.
Obaayo beesheenu waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan layna baaweyne, yaan beeshu ino shirine, yaan bilistu ii shirine, yaan beeshu ina xamaane, han yahay buloy baxanya buloy bax, xeriyo fandhaal buuxi, firfiro furweyn soor, furfuro furweyn soorid.
Tartanka dhaqanka Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad galay ayaa lagu wadaa oo maanta qiimeyn ahaa in la soo gebagabeeyo maalinta birita ah. Waa Jaamac Dabaraano idinkala soo hadlaya xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso oo weliba saaran faras dushiisa.